Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan gobolka Hiiraan ayaa waxa uu kulamo la qaatay waxgaradka deegaankaasi, sida uu ku soo waramayo wariyahayaga Cabdiqaadir Nadaara.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ahna guddoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka, ayaa maanta hoygiisa ku booqday Ugaas Xasan Ugaas Khaliif oo ka mid ah duubabka dhaqanka gobolka Hiiraan. Ugaas Xasan Ugaas Khaliif ayaa ugu horeyn hoygiisa kusoo dhaweeyey Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore ee Soomaaliya.
Anagoo ku hadlayo magaca Hiiraan, soo dhawow. Annagu wax xumaana iyo wax cuqdada iyo wax mushkilada ma qabno. Wixii noo harayna wadahadalka xaggan kuugu imaanaya.
Xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa ka waramay waxyaabaha ay ka wada hadleen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ugaas Xasan Ugaas Khaliif.
Marka hore waa idin salaamaa, baxda saxaafadda waa idin salaamayaa. Marka xiga, awalan waxaan rabaa inaan idinkaga mahadceliyo fursaddan aadna siiseen inaan la hadalno shacabka Soomaaliyeed. Waxaan halkan joognaa magaalada Beledweyne. Waxaan imaanay shalay, waa maalinkii labaad aan joogno, ilaa Britain waan joogayna insha Allah. Waxaan u imaanay wafdi uu madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayo, aniga aan qayb ka ahaa, gudoomiyaha xisbiga Nabadda iyo Horumarka. Xisbiga arrimihiisa qayb way ka tahay, laakiin waxa ugu muhiimsan oo muhiimadda weyn oo u imaana waxay ahayd in madaxweynaha uu la hadlo shacabka reer Beledweyne, is arkaan odayaasha dhaqanka uu la hadlo, ugaasyada, nabadoonada, maxaa la yidhaahdaa, dhammaantood uu wada arko, uu qaabilo, mid mid ula hadlo. Saasaan u imaana, waana maalinkii labaad. Subaxan Ugaas Xasan iyo madaxweynaha waa kulmeen, kulan horulac ay kulmeen. Wixii ka soo baxo oo dheeri ahna markaasaan saxaafadda la wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Marka si kooban waa arrimahan u soconnay, weli waa naga qabay, nooma dhammaan insha Allah. Ilaa Britain waa noo dhammaan doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Mahadsantiin.
Cabdiqaadir Cumar Ibraahim, Cabdiqaadir Nadaara, CNA Somali TV, Beledweyne.